بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay asaaska khayrka. Khayrku sees buu leeyahay, sida guryuhuba seeska ay u leeyihiin. Khayrka seeskiisa qofku waa inuu gartaa, sharka laftiisuna sees ayaa uu leeyahi ka soo bilaabmayaa. Asaasu kulli khayr waxa weeye qofku inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono uunu inuu soconayo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa au doono uunbaa soconaya. Wamaa lam yasha lam yakun, waxaanu doonina ma jirayo. Kolkuu sidaa au qofku yaqiinsado, waxau ogaanayaa xasanaadka au samaynayaa inuu Ilaahay nimcooyinka au Ilaahay xaggiisa ka socda inay yihiin inuu ogaado. Kolkaa shukri ayaa la qaabilinayaa oo shukri baa laga rabaa. Ilaahay buu u tadarrucayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna xasanaadka iyo wanaaggaa kama jarayo. Kol hadduu u furo, Ilaahay kama jarayo, qofkii iska jara mooyaane. Xumaane hadday timaadana, inuu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hoojinayo ama ku ciqaabayo wanaaggii au samaynayay markuu daayey, daacadii au samaynayey markuu macaasi au ku beddelay. Saa darteed ayaa loo kala xidhayaa isaga iyo khayraadkii. Kolkaa macaasidu qofka khayrka ayay ka gaabisaa, sharkana waa u fasaxdaa, oo iyadii baaba shar ah, laakiin waxay sii gelinaysaa dunuubo waaweyn iyo macaasi waaweyn ayaa ay sii gelinaysaa. Mar walbana waxa uu ka sii gaabinayaa daacaadkiiyo wixii wanaagsanaa. Ficlulkhayraad iyo tarku sayi'aad ayaa kolkaa imanaya kolkuu Ilaahay qofka hanuuniyo. Marka kalena xumaan uu sameeyo iyo tarkulxasanaad baa ku dhacaya, walciyaadu billah, oo ciqaabtiisa ah. Khayr walba waxaa la yidhi asalkiisa waxa uu asalihi waa tawfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka uu waafajinayo. Wax kastana waxa u sharah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ka jeesta ayaa lagu hoojinayaa shar. Qofkii ama dariiq wanaagsan unbuu ku jiraa ama dariiq xun unbuu ku jiraa. Labadan dariiq mid walba sabab ayaa uu leeyahay. Hadduu khayrkii ka jeesto, Ilaahay albaabkiisa u furay, waxa uu gelayaa sharkii, kamana soo noqonayo. Ciqaab iyo cadaabba intaasaa ugu filan. Tawfiiqda qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga xaggiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinaya. Ilaahay baa waafajinaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u furaya inuu Rabbi u cibaadaysto subxaanahu wa tacaala. Waa tawfiiq min Allah. Shukri inuu qaabiliyo ayaa lagama maarmaan ah. Ducadii inuu badsado. Ducada waxa weeyaan waa aliftiqaar ila Allah bay ku tusaysaa Ilaahay inaad u baahan tahay, Ilaahay muraadadaadii inaad weydiisanayso, Ilaahay inaad u baahan tahay aakhiriya adduunyaba, Ilaahay muraadadaada adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad weydiisanayso. Miftaaxa ducada qofka loo furaana Ilaahay khayr oo dhan ayaa uu furay. Qofka ducada la seejiyaana isna waxa weeyaan khayr fara badan ayaa ka xidhan. Ducada dhuuxeegu waa adducaa, mukhulcibaada adducaa. Qofka hadduu Rabbi baryo, albaabadii Ilaah baa loo furaya, waxbaa la siinayaa, ama markaa ha loo ajiibo amase ha loo dibdhigo, ama aakharaba ha loogu dibdhigo, ama dhibaatooyin fara badan oo kaleba ha lagaga xijaabo. Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxau lahaa: "Waxaan anigu aan awoodaa uun inaan ducada sameeyo, laakiin laa axmilu hama alijaaba." Ijaabada iyada xaggeega anuu waxba kuma hameeyey baa uu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ijaabada iska leh. Adigu bari, mar haddaa ducadiiba lagu waafajiyey, ijaabadiina waa ay kuu taagan tahay. Laakiin ijaaba la'aantu waxaa ku tusaysaa ducadaba laguma waafajinaya. Marka hore inaad Rabbiba barido ayaa lagu waafajinay. Qofka ducada loo furaa, Ilaahay maqaamulijaaba iyo baabulijaaba ayaa uu furay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxa uu siiyey qalbi, qalbigaasoo loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Qalbiga waxyaabaha laga ilaalinayaa waa qalbigu inuu engego, inuu Ilaahay ka fogaado. Naarta waxaa loo abuuray liidaabati alquluubi alqaasiya, quluubta engegtay ee dikriga Ilaahay diidday in lagu dhalaaliyo. Quluubta abcadu alquluubi min Allahi alqalbu alqaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu fogaanshaha badanina waa qalbiga engegan ee dikrigiisa ka engegan. Quluubtu waxaa la yidhi sida dhulka u haraado ee marka roobka uu di'i waayo au isku beddelo, ee nabaadku uga guuro, ee dabeedna ay siigadu uga kacdo, saasoo kale oo qalbigu noqonaya. Qalbiguna saasoo kale ayaa u noqonaya. Kolka qofku au cibaadadii Ilaahay qalbigiisa u furi waayo, au daacaysan waayo qalbigii, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub, dikriga Ilaah bay quluubta ku xasishaa, ay ku barwaaqoobaysaa, ay ku hagaagaysaa. Waxau noqonayaa dhul abaar ah oo siigadu ay ka kacayso, oo wax alla wixii ka bixi jiray baa wada engegey. Sida uu jidhku ugu fasahaado ama cuntada oo la badsado, waxa weeyaan qofka caafimaad darra ayaa imanaysa hadduu ku shaqayn waayo, oo dhakhaatiirtu waa kuwa qofka uga diga inuu cuntada uu dhalaaliyo, inuu la fadhiisto ayaa looga digayaa. Saasoo kale qofka waxaa la rabaa qalbigiisi marka uu dee cuntadii uu cuno inuu dikriga Ilaahay ku dhalaaliyo subxaana wa tacala, cibaadada Ilahay ku dhalaaliyo. Cuntadaasi waxay keenaysaa qofka qalbigiisa inuu engego.
Kolkuu qalbigu engegana waxay ku kicinaysaa naftii iyo shayddaankiiba, waxay ku kicinayaan macaasi. Macaasidaa markuu sii galana waa uu sii engegayaa, Ilaahay ma xasuusanayo, waa uu sii engegaya marba marka ka dambaysa. Qofka qalbigiisa waxa uu ku jilcin karaa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku jilcin karaa caalamkan uu joogo intuu bal ka tego inuu caalamyada kale uu soo arko. Hadday naftu sidato, hadduu dad wada caafimaad qaba ku jiro, bal dhakhaatiirta ha buuqdo dhibaatooyinka ka taagan qofka jibaadaya, sakaraadka xanuunsanaya, ka ay naftii ka baxday, ka la wada dul joogo ee wax walba lala ag joogay laakiin waxba loo qaban kari laayahay, ka cid alla cid isag taagtabala ee kelidii meel ku sakaraadaya. Cilmi weyn baa u soo baxay. Intaa hadduu qalbiga ku daweyn waayana, waa inuu qabuuraha u geeyaa, uu ku cibro qaataa. Asxaabtii baa ku jirta, dadkii wanaagsanaa ayaa ku jira, waa meel buuxda. Inuu sidaa ku dambaynayo waa inuu ogaadaa. Qalbiga inuu soo dabala ayaa laga maarmaan ah. Kolkaa quluubtu waxaa la yidhi waa weelka Ilaahay dhulkiisa ah, oo qalbiga waxaa la rabaa in lagu buuxiyo cibaadada Ilaahay, sida loogu buuxinayo bustaanada khudrawaadka iyo loogu buuxinayo ashjaarta, geedgaabka iyo geedaha waaweyn intaba loogu buuxinayo, iyo cibaadadan faraha badanina ay u noqonaysaa sidaasoo kale. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu qalbigeenna au jilciyo, quluubteenna au ka dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa caafimaad qaba oo Ilaahay ku xidhan, oo inaga ilaaliyo inay ku tasarrufaan quluubteenna shayaadiinta iyo nafaheennuba inay ku tasarrufaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr walba una waafajiyo akhriya adduunyaba, Ilaahay nabadbaadiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.